28aad ayuu ahaa 28 milyanle, waana hal abuure, ganacsade iyo ikhtiraace. Waxaa sidoo kale uu lahaa fikirka ah in meeraha lagu magacaabo Mars loogu tago dalxiis 2024-ka ee qorshihiisu ilaa iminka uu socdo. Sidoo kale waa fikirka ah in dadku ay samayn karayaan wax walba haddii ay u dhabar adeegaan. Milyaneerada adduunyada ayuuna qayb ka yahay. Waa kuma haddaba shakhsigaasi? Elon Musk waxuu ku dhashay caasimadda waddanka Koonfur Afrika ee Pretoria. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 28-kii bishii Juun 1971-kii. Waa injineer, ganacsade, ikhtiraace, dhiirigeliye iyo bilyaneere. Elon Musk ayaa loogu yeedhi jiray ninka adkaysiga u lahaa yoolkiisa fog iyo wax ku soo kordhinta bulsho, ahna guddoomiyaha shirkadaha SpaceX iyo Tesla SpaceX oo u dira dayax-gacmeedyada hawada sare, kana mid ah shirkadaha doorka weyn haatan ka qaata in aadanuhu ogaado meerayaal badan oo hor leh oo hawada sare iyo hab suuragelinta in lagu tago meerayaasha qaarkood. Markii uu jirsaday gugiisii 28aad, wuxuu ahaa mid haysta hanti dhan 28 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadda waa 48 jir, waana mid ku fadhiya adduun dhan 28 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ka dhigaysa inuu ka dhaqaalo badan yahay qaar ka mid a dalal dhaca galbeedka Afrika oo ay ka mid yihiin Niger, Togo, Sierra Leone iyo Liberia, oo weliba dhaqaalahoodu la isku biiriyey. Ninkan Koonfur Afrikaanka ahi intii uu yaraa waxa uu ahaa mid aad wakhti u geliya hal abuurka iyo fikradaha ee qaba wax soo saarka loo bedeli karo. Yaraantiisii maanuu ahayn nin wakhti badan gelin jiray saaxiibtinimada, oo intii ay fasalka waxay ku wada dhigan jireen ayaa waxay ugu yeeri jireen mid aad u xun oo aan saaxiibtinimada qadarin. Dalalka Afrika ayaan kor ku soo xusay waxaa ceeb ku ah in hal waddan oo Yurub iska badhaafay xitaa hal shakhsi ka dhaqaalo badan yahay, waana kuwa ay ku fadhiyaan nimcooyin aad u fara badan. Keliya waxay u baahan yihiin kuwa sida ninka maskaxda iyo hal abuur intifaacad leh oo bulshadooda indhaha u kala furaa casrigan u baahan tartanka iyo ka guuridda fakhriga. Elon Musk oo ah madaxa sare ee shirkadaha SpaceX iyo Tesla, maalintiisa shaqo waxay u qaybsan tahay qaybo kala duwan. Mid kasta waxa uu dhexaysiiyaa nasisiino oo ah 5 daqiiqo, wakhti badanna kuma bixiyo fariimaha emailka ee la soo diro. Sida ay tilmaamayso jariirada Independent, mabda uu aaminsan yahay waa in wakhtiga marnaba la dayicin, waana arrinta u suurtagelisay in uu maamulo laba shirkadood oo waaweyn, waa SpaceX iyo Tesla, halka uu inta badani moobeelkiisa iyo fariimaha dhanka emailka wakhti uu ku jawaabo aanu u helin. Elon Musk waxa uu ka shaqeeyaa inuu xaliyo shaqooyinka xalka u baahan, isagoo marba mid si gaar ah u kor istaaga. Mas'alad kastana 5 daqiiqo ayuu go'aankeeda ku gaaraa. Saxafiyiintu waxay yidhaahdaan waxa uu ku dadaalaa 5 daqiiqo kasta mar inuu wax cuno. Maalintii waxa uu seexdaa 6 saacadood oo qura. Shaqada isbuuci waxa uu qabtaa 85 ilaa iyo 100 saacadood. Celcelis marka loo dhigana boqolkiiba waa 80 wuxuu ku bixiyaa naqshadanta injineernimada. Elon Musk waxa uu qorsheynayaa mashruucu dadka safro dalxiis ugu geynayo hawada sare marka la gaaro sannadda 2024-ka. Mashaariicdiisa ugu dambeeyey ee uu gacanta ku hayo waxaa ka mid a inuu internet caalami ah diyaariyo oo meel kasta oo dunida ah laga isticmaalo, waana mashruuc weyn oo u baahan in 12,000 dayax gacmeed oo adduunka oo dhan ku wareegsan. Waxaa hadda hawada sare loo diray Febraayo 12-keedii 2018 labo dayax gacmeed oo la soo saaray gantaalka Falcon 9. Jariiradda Forbes waxay hantidiisa ku qiyaastay sannadkii 2017-kii inay gaarayso 21 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tirkoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey hantida Elon Musk waxa ay gaartay 115 bilyan oo dollarka, taas oo ka dhigaysa qofka saddexaad ee dunida aynu dul saarannahay ugu taajirsan.